Waa aamini la-ahay inaan madaxda dalka alla joogo. Maasha Allah, farxad weyna ii tahay. Aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono.
Youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyo ayaa maanta la guddoonsiiyey biladda adkaysiga Soomaaliyeed.
Saaxiibkaas Xaajiyow.
Ma jiraa youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay adiga ahaantaada? Mala rabo dadka fikir.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan u salaamaya. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Fikradahaaga ila soo wadaag. Aad baa idiin salaamayaa. Baryahan update ma yihi, waad arkaysaan. Aad baa idiin salaamayaa. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa walaalkay Asad Xaajiyo. Marka hore halkan aad baan uga salaamaya walaal, waxaan ku leeyahay guulayso mar kasta. Asad Xaajiyo oo lagu soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya. Maanta waxaan idin hayaa saaxiibkay Asad Xaajiyo. Og Asad Xaajiyo sidii loo soo dhoweeyey ila soo daawo.
Waxay soo dhaweysay oo welibana qofka ugu dambe ee hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalkii hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey, oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaadkiisa iyo dareenkayga soo noqon doono.
السلام عليكم. أسد ايوه سنتك لعبتك هاي good to see you، ما شاء الله. هاي caafimaadkaaga هاي كيف fiican badan, alxamdulilah.
Aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey, oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
السلام عليكم. أسد ايوه سنتك لعبتك هاي good to see you، ما شاء الله. هاي caafimaadkaaga هاي كيف fiican badan, alxamdulilah. خير هاي محمد سيف كور.
Maasha si weyn liisoo dhaweeyey.
هاي هاي joogitaanka.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo iyo khayr infrastructure ka dhisayo, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay ku noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Asad Xaajiyo wuxuu ku guulaystay bilad geesinimo oo maanta lagu siiyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Asad Xaajiyo, intaa iyo in ka badan saaxiib waad u qalantaa. Mar kasta waxaan leeyahay kii guulaysta Ilaahay yaa kaa dhigo, horena u soco, marnaba dib ha soo eegin. Noloshu mar kasta way kaa horeysaa. Aad iyo aad weli ha sii daawano.
Xaajiyow.
Ma jiraa youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay adiga ahaantaada? Mala rabo dadka fikradooda, adiga ahaantaada fikirkaaga, ma jiraa youtuber is leedahay wuu kaa fiican yahay?
Youtuber wuu iga fiican yahay. Ah, youtuber shakhsi ahaan, sax?
Yeah.
Waa jiraa.
Mala manoo sheegi kartaa mise?
Waxaa dhihi karaa hal qof waaye, waana Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar, haa.
Dadka isdhuldhiga cumadayga iskuma tuuraan. Marka saaxiibkay isumaba arkaba runtii niyow inaan yacni wax ahay ama aan meel sare joogo ama aan youtuber fiican aan ahay ama wariye fiican isuma arkeen. Marka ya marka waxa weeyaan dadka isdhuldhiga badan iyago cumada iskuma tuuraan. Marka saas daraaddeed saaxiibkay su-aal baad ku gudisay, anigoo cumadii ku tuuray, anna waxaan leeyahay isagaan cumada ku tuurayaayo, adiga ayaa number one. Kabtas ha ii gelin ninka staadkiisa iyagaa iska hadlayo, aniga cumada igu tuurine, adigaan cumada kugu tuuray. Isaga waa sports iyo dhammaan asxaabtiisa waxaan leeyahay idinkan cumadiina ma hayso warar kaloo sportiya waa idinla socdaa.
Youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyo ayaa maanta la guddoonsiiyey biladda adkeysiga Soomaaliyeed, taas oo ah abaalmarin la siiyo muwaadiniinta muujiyey geesinimo, dulqaad iyo adeeg bulsho, sidoo kalena qiimo ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Kulankan soo dhoweynta iyo abaalmarinta ah ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada qaranka, halkaasi oo Asad Xaajiyo uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Asad Xaajiyo ku dhiirageliyey go-aankii geesinimada lahaa ee ku wajahay dhibaatada iyo caqabadaha soo gaaray, isaga oo tilmaamay inuu yahay tusaale fiican oo kudayasho mudan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiim Maxamed Yuusuf ayaa Asad Xaajiyo ku wareejiyey biladda adkeysiga, taasoo u taagan aqoonsiga iyo mahadnaq ku saabsan doorka muhiimka ah uu ka qaatay bulshada dhexdeeda. Tani waa markii ugu horreysay oo shakhsi caan ka ah baraha bulshada uu helo abaalmarin noocan ah.
Waa aamini la-ahay inaan madaxda dalka alla joogo. Maasha Allah, farxad weyna ii tahay. Buuga ku xusi doon, maasha Allah.
Waa la socday, waa arkay, waa la tusaay. Shaqo fiican aa qabatay, haddana meeshaas ka sii.
Maasha, mahadsanid adeer. Salaam raxmatullahi barakaatu. Adeer macaan, fiican tahay? Khayr ma? Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Ugu dambeyn waa kan, alxamdulilah, waa fiicana wala see tahay? Maasha Allah, alxamdulilah adeer, maasha Allah, khayr wala. Maasha Allah, si weyn liisoo dhaweeyey, si qurux badan liisoo dhaweeyey wallahi. Ladnaan, alxamdulilah, si qurux badan liisoo dhaweeyey, maasha Allah, mahadsanidin. Waa aamin.
Fiican tahay? Good to see you. Masha Allah. Hay, caafimaadkaaga? Hay, dadka fiican badan, alxamdulillah. Khayr. Hay, xamar ka war?
Maasha Allah, si weyn liisoo dhaweeyey, Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay. Hay, joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka maal gashadaan oo infrastructure ka dhisay, hanti gashadaan, hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay taas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad ah dalkooda ay ku noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Inaan kasoo qayb gali waayo, laakiin waxaan dareemayaa caawa in aan joogo, waxaan dareemayaa caawa in aan ka maqneen xafladan quruxda badan. Si walbay ahaato, waxaa kaloo ku faraxsanahay in aan ka mid noqday saddex uu cadcad ee ku tartamayso Artist and Entertainment Award. Oh my God, qof walbo ee tartankan igula jiro waxaa u rajeyn doonaa guul. Sidoo kale waxaa halkan aan aad iyo aad iyo aad u mahad celinayaa asxaabta isoo codaysay ee heerkan tartanka saddexda qof soo hartay isoo gaarsiiyey. Dhammaantiina aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida qurux badan ee aad ii codayseen. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigooda soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asxaabtidan aadka u jeclahay, videoga haddaad ilaa dhammaadkii la joogtay aad baad u mahadsantahay. Waxyaabo badan ayaan idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Aad iyo aad like-ta, subscribe-tina igaga tuura. Baryahan waad fadhinaaye.
Ku tuur eeg hadda, ha iloobin. Aad baad u mahadsan tahay. Idinkaana gaadhsiiyaalkaan marayno meel ka sarraysana idinkaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaal kalo badan.